Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Dhammaan waan salaamaya asxaabta meel ay ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo galay barnaamij ku saabsan nimankii hadda ka hor dadku u yaqaaneen guddida isasaarka, aniguna aan haatan u bixiyey Dhib iyo Dheef. Oo kelmadda dhib iyo dheefna waxaanu gala jeedaa nimankaas waa niman dalka iyo dadkaba dhibaato ku haya, dheefna u urursanaya. Markaa xogteedan maanta waxay daaran tahay xubintii komishinka ee golaha guurtida soo magacaabi jiray. Guddoomiyaha golaha guurtida hortay marka koowaad isagaa sharciyan xaq u leh inuu soo magacaabo xubinta komishinka uga qayb galaysa, isagaa xaq u leh. Xubintii waxaa maroorsaday oo ka soo shaqeeyey oo arrintaa galay nimankii maalintii dhaweytana isla sawirayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee aan ka digayay, aan lahaa nimankaas uma daahirayaan, saxna noqon maayaan, daacadna ma aha, waa niman khamiisaha iyo jimcayaashana sooma, haddana munaafiqiin ah, oo waa nimanka qaadka yidhaahda waa xaaraan, haddana qaadolayaasha sida iminka ninka yidhahda Biindho oo kale la shuraakada ah ee wax la cuna. Marka arrintaa dhacday ee habeen hore ka dhacday madaxtooyada, waxa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, u tegey ina Xaaji Xuseen, suldaanka Cibraanka, iyo ninkan isaguna Cumaan lahdee suldaanka ah. Waxay idhahdeen madaxtooyada laga baahan yahay, madaxtooyadaanu ku geynaynaa. Way soo kaxeeyeen, madaxtooyadii bay geeyeen. Madaxtooyada waxaa sii joogay oo halkaa isaguna kusii diyaar ahaa ina Guuleed iyo ninka la idhahdo Faaraxilays iyo suldaankan kale isagana lahdo ina hebel Hebkey Cabel Cabdi Cawid. Halkaa waxaa ka dhacday inay Saleebaan usoo jeediyaan ammaan fara badan oo yidhaahdaan: "Saleebaan, dalka waad usoo shaqaysay, dalka waxaad wax badan baa tartay. Hadday sidaa tahay waxaanu samaynaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa xubinta ninkaa Warsangeli ee weliba xukuumaddu wadato oo madaxweyne Cirana dabada ka riixayo xukuumaddiisu inaad noo soo magacowdid." Saleebaan markay dhagabarjeeyeen ee afarta koonaba kaga qayliyeen, waayahay buu yidhi, sax. Kadibna waxaa dhacday Saleebaanna wuxuu codsaday oo uu yidhi ninka yare guddoomiyaha komishinka, horta Saleebaan waxaa dhashay inaabtidii ina Haybadudaa dhashay. Saleebaan wuxuu yidhi ninka iga dul ooyaya ee komishinku wuxuu leeyahay ninkaa ha igu magacaabin xukuumaddu waddo, waayo boosku iga qaadayaa oo guddoomiyaha komishinka ninkaa loo wadaa, ee madaxweyne Cira hay ballan qaado isaguna inaanu komishinka doorashooyinka faragelinaynin, ninkaana booskiisa aan lagu qabsanaynin, ninkaa yaree isaguna komishinka ah. Markaa wixii wax la wadaba waxa lagu soo dhameeyey arrintaa in Saleebaan lagu qanciyey in nin xukuumaddu wadato. Qoladii maalintii dhawato Maxamed Kaahin la shirtay, salaadiinta Habar Jeclay sisaarka la yidhaahdo, imkana la baxay Dhib iyo Dheef, arrintoodii la qaato oo arrintoodii la aqbalo oo uu sidaa Saleebaani ku soo magacaabo. Saad la socoteenba, shalay mooye daraad waa kii soo magacaabay xubintii komishinka ee bannaanaatay. Xogta aan idin gudbinaya waa xogta. Waxaan idiin sheegayaa nimankaasu ma daahirayaan, lacagna way qaateen $200,000 sida la sheegayo oo ay ku qaateen irbadii yareyd ee kusoo mudeen xisbiga Kulmiye ula tegeen iyo dhiilkaa isaga ah ee iminka komishinka doorashooyinka ay xubinta ku darsadeen. Ninka ay xubinta ku darsadeenna waa sidii tabtii qof lagu soo dhex tuurtay weeyaan, waa tabtii Cabdirasaaq Khaliifo. Markaa nimankaasu Habar Jeclaanay dan u wadin, waa ninkii horena idinku sheegay, iminkana waan ku celinayaa, Somaliland baanay dan u wadin, danahooda khaaskaa iyo dantooda unbay nimankaasu ka fikeraan. Nimankaasu waa aafo qaranka Somaliland ku dhex jirta weeyaan, waa aafo. Marka xubinta komishinka xubin u malayn maayo Somalilandna dan u wada inay tahay Ciro, laakiinse uu wataa, uu ku qanacsan yahay, iyaga ayaana dabada ka riixaya, Saleebaanna ku qanciyey. Sidaasay u dhacday, waanu la soconnaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa abiskuulmeelna ma wada joogo, warneyskuma seegana. Warkoodu saasaan u haynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.